Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba meel walbaad naga daawanaysaan daawadayaal, halkani waa TV-ga SBC, kuna soo dhawaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaana idiin warrami doontaa anigoo magacaygu yahay Sacdiya Daahir Nuur. Qodobada aad wararkayaga daawadayaal ku daawan doontaana waxaa kamid a Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa waxa uu daafuray mashruuc dib eegis loogu sameynayo dekada magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa waxa uu daafuray tallaalka caruurta ee cudurka jadeecada iyo diiwaangelinta dhalashada caruurta. Duqa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo kormeer ku tegay xarumaha ciidamada ilaaliya wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan baroordiiq loogu sameynayay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland ayaa kormeer indho-indheyna waxa uu ku tegay qaabka uu u shaqeeyo kawaanka lagu qalo xoolaha ee magaalada Burco. Maamulka degmada Boosaaso iyo taliska taraafikada ee magaaladaasi ayaa amaro waxa ay kusoo rogeen gaadiidka xamuulka ee magaalada Boosaaso iyo kuwa dadweynuhu ay isticmaalaan. Daawadayaal, wararka kalean idiin haynana waxaa kamid ah maxay dadka reer Hargeysa ku xasuustaan sanadkii tegay ee 2017-ka, maxayse rajeynayaan sanadkan 2018-ka? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaadna warkeena TV-ga SBC ku daawan doontaan. Hase ahaatee, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal idilkiinba, haatan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay islamarkaasna daafuray mashruuc dib eegis loogu sameynayo dekada magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkani magaalada Muqdisho uu nooga soo diray wariyaheena Haajir Cabdiqaadir.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta kala wareegay qalab casri ah oo ka soo saaraya badda gunteeda maraakiibtii ku burburtay biyaha badda iyo qashinka ku dhex jira shirkadda Albayrak ee maamusha dekadda Muqdisho ee laga leeyahay dalka Tarkiga. Qalabkan cusub oo ay keentay shirkadda Albayrak ee ka howlgasha dekadda Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa goobta lagu wareejinayay dowladda Soomaaliya wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Marwo Marin Aweys Jaamac, maareeyaha dekadda ee shirkadda Albayrak Sami Erol, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in maanta ay la soo wareegaan qalabkan carasaarka ee dekadda Muqdisho loo adeegsanayo, taasi oo suuragal ka dhigaysa buu yidhi in maraakiib fara badan oo xamuula ay ku soo xirtaan dekadda.
Howlaha ugu waaweyn ee horyaalay wasaaradda dekedaha barnaamijkeedana ugu muhiimsanaa in dekadda laga saaro qashinka, laga saaro carrada istuushay, si ay u suurto gasho in maraakiibta ay ku soo xidhan karaan, weliba maraakiib xamuul culus sida ay iman karaan. Xamuulka oo dee dhaqaale badanna inaga soo gelay dalka wax tar weyn u leh, mardhowna wixii la dhoofinayo u suurtoobi karaa inaynu maraakiib qaadistoodu culus tahay oo ballaadhan ay ku soo xidhan karaan. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu daah furno barnaamijka oo bilowday muddaanu ka hadlaynay oo guddida dhaqaalaha aanu runtii kaga hadalnay.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Maryan Aweys Jaamac ayaa tilmaantay in hadda ay gacanta ku hayaan nidaamkii lagu maamuli lahaa maaliyadda iyo qalabkii loo jihin lahaa maraakiibta dekeda kusoo xirata.
Hawshaan runtii waxay qayb ka ahayd heshiiskii ay dowladda Soomaaliya la gashay shirkadda Albayrak inay hawshaan hore u qabato, laakiin Ilaahay qadartiisa xilligaana Ilaahay soo gaarsiiyey dooda iyo wadahadal kadib.
Haddana waxaan rajaynaynaa in systemkii maaliyadda lagu maareynayay, qaabkii maraakiibta markay soo xiranayeen lagu maareynayay, inaan runtii aan gacanta ku hayno. Ummadda Soomaaliyeedna runtii ay u diyaargaroobaan inaan dib u dhiska waddankeena qayb ay ka noqoto. Dekadda Muqdishona runtii waa ka qayb inay runtii ay noqoto sida warbixinta aad ku dhagaysanayso. Dakhligeena iyo dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay dekadda Muqdisho iyo dekadaha kale Soomaaliya ku yaalla inaan horumarino.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha dekedda ee shirkadda Albayrak Sami Orol, waxaana uu sheegay inay bilaabi doonaan nidaamka carasaarka ee dekedda.
Tarama sisteminin başlamasının hem limanımıza hem de çok kıymetli Somali halkına hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
Shacabka Soomaaliyeed iyo dekedan Soomaali dekedan carasaarka maanta bilaad waxaan ugu rajaynaynaa inuu mid khayr qabo u noqdo barako leh.
Hajar Abduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Duqa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay xarumaha ciidamada ilaaliya wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho si ugu kurgalo xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamadaasi. Faahfaahinta warkanina Muqdisho waxaa kasoo dirtay waryahana Faadimo Cabdiqaadir.
Iyo sida aad mar kastaba gobolka Banaadir, gaar ahaan hadda gobolka Banaadir, aad kontarooladiisa u sugtaan oo ilaalisaan, inaan hormarino, idin garab istaagno.
Ujeedada kormeerka uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa ahayd in waqti habeena uu la qaato ciidamada ammaanka ee ku sugan daafaha caasimadda, kuwa oo ka hortagaya falalka ka hor imaanaya amniga ee mararka qaar ka dhaca caasimadda dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa dhammaan ciidamada u geeyay casho, isagoona ugu mahadceliyey hawsha adag ay qaranka u hayaan. Islamarkaana kormeer ayaa lagu tegay dhammaan wadooyinka soo gala caasimadda, kuwa oo ciidamadu ay ku leeyihiin xarumo ay gaadiidka ku baaraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa dhammaan u tegay ciidamada, waxaana uu ugu hambaliyeeyey curashada sanadkan cusub ee 2018-ka, maadaama uu xilligaasi waqti la qaadanayay askarta halkaas ku sugnayd.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho caasimadda dalka ah ama Muqdishaawiyiinta, waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanad nabadeed oo barwaaqo ah. Waxaa ballankeennu yahay wadatashi iyo waxqabad insha Allahu tacaala sanadka 2018. Waxaan hadda taagannahay siinka dheer oo ah aan barta lagu koontaroolo gawaarida soo galayso magaalada Muqdisho, oo caawa aan goosanay inaan ciidamadeenna ama halyeeyadeenna ama dadkeenna naftooda inoo horena caawa kula qaybsanno meeshaan. Waqtiga aan joogno waa waxay dhaaftay saqdii dhexe oo sanadkii cusub baa dhashay. Duruufta meesha aan ku arkaya waxaa iigu filan oo keliya dhaxanta ku dhacayso ciidankeenna. Taa runtii waxayna tusaysaa inaan la damqanno, aan la istaagno, nafta siday noogu hurayaan annagana ugu hurno, habeenii maalina ag joogno. Waxaa sharaf weyn caawa ii ah in ciidankii hay'adaha amniga ka tirsanaa ee rugtan jooga inaan la qaadanayno sanadka cusub. Sanadkii hore ee 2017-ka wuxuu ahaa sanad kala duwan, duruufo adag iyo kuwo wanaagsan soo maray. Waan xasuusannaa waxyaabihii wanaagsanaa ee noo suurtagalay. Wax aan la samayn karin ayaan samaynay, tillaabooyin aan la qaadi karin ayaan qaadnay. Waxaana ku qaadnay taageeradiinna, dhabar adeegiinna, kaalmadiinna iyo taladiinna wanaagsan iyo sidoo kale taabagelintiinna wanaagsan ee aad mar walba nala garab taagneedeen.
Muddooyinkii u dambeeyey duqa magaalada Muqdisho ayaa waday u kurgelidda xaaladda dalka iyo waxyaabihii u qabsamay sanadkiina macsalaameeyey ee 2017.
Idinkaga mahad celinno sida heeganka ugu tihiin qaranka, idinkoo dabaylaha, dhaxanta, roob, qoraxda, duruuf kastoo adag aad nagula joogtaan, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland ayaa kormeer indho-indheyna waxa uu ku tegay qaabka uu u shaqeeyo kawaanka lagu qalo xoolaha ee magaalada Burco. Sida faahfaahinta warkani uu magaalada Burco nooga soo diray wariyaheena Jaamac Saleemaan Cumar.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Gaafaadhi ayaa kormeer uu ku indhaindhaynayo qaabka uu shaqeeyo kawaanka lagu qalo xoolaha magaalada Burco ku tegey. Wasiir Xasan Gaafaadhi ayaa intuu ku sugnaa goobtani socod luga ku maray qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay kawaankani. Mas-uuliyiinta shirkadda Dayib oo gacanta ku haysa kawaankani ayaa wasiirka uga warbixiyey qaabka uu shaqeeyo kawaankani.
Waxaa maanta noo farxada inaan kusoo dhaweyno wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda heer gobol iyo heer qaranba, iyo wafuudda ballaaran ee la socoto, iyagoo halkan maanta indhahooda wax ku arkay Mashruucii dhoofinta xooluhuna uu gabagabo marayo. Annagoo aqoon badan isu leh wasiirka, waxaanu rajaynaynaa inuu gacan buuxda naga siiyo inta dhiman. Waanu mahadnaqaynaa kormeerkiisii ugu horreeyey inuu kusoo booqdo shirkadda Dayib mashruucan ballaaran ee ka wado, iyadoo sahan u ah Jamhuuriyadda Somaliland dhoofka xoolaha.
And also the team, Madare and the rest. It's a great visit actually for us, an opportunity to expose what we have here for the development of the livestock industry and the meat.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Xasan Gaafaadhi ayaa isaguna sheegay in kawaankan ay kaga maarmayaan suuqyada dhoofka xoolaha ee marba la xidho, waxaanu ku booriyey ganacsatada aasaastay kawaankani maalgashigay ka sameeyeen dalka.
Xarunta tan waxaan u malaynayaa inay indhaha waddanka ay ka qarsoonayd. Waa xarun aad iyo aad u casri ah, kulmisayna ama gaadhay ama buuxisay shuruudihii caalamka uu idinka doonayey ama uu u dhigay hilibka iyo ka shaqayntiisa iyo warshadayntiisa. Waa warshad aad iyo aad u ballaadhan, waa dhismo facility aad u ballaadhan oo ka shaqayn kara maalintii 1500 oo neef. Waxaanu caddaynaynaa waddadani waa waddadii xoolaheennu kaga maarmi lahaayeen suuq maalin walba la xidhayo oo sidii la doonayo laga yeelayo oo qiimihii la doonayo loo samaynayo. Waa waddadii lagaga maarmi lahaa, waa waddadii lagu heli lahaa waddo joogto ah oo iyo saylad joogto ah oo lagu kalsoon yahay oo u baahan weliba inaynu xoolihii aynu dhaqi jirnay xoolo ka badan aynu dhaqno, taasoo iyana u baahan in sidii aynu xoolaha u dhaqan jirnay wax weyn laga bedelo si aynu ula kulanno ama aynu ula jaan qaadno baahida ay u baahan tahay maalgelintani inay hesho xoolaha ay u baahan tahay sanadkii. Waxaanu diyaar u nahay, haddaanu nahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, inaannu wax allaale wixii ay u baahdaan ee taageeraah, ee shuruucah, ee waxlaqabashaah, in aanu ee nabadgelyo ah inaannu la garab taagnaano, annaga oo hadh iyo habeen niyadda ku haynayna waxa wanaagsan ee ay keeneen, ee ay ummadda u keeneen oo ah halkiina bugtay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland waxa uu booqday beer ku taalla deegaanka Aroori oo lagu beerayo cawska calafka xoolaha.
Halkan aanu maanta ku sugannahayna waxaa weeye waa beerta tijaabada ee Aroori oo calafka xoolaha, taas oo iyadoo ay wasaaraddu aragtay in loo baahan yahay in cirka wax lagu darsado. Waxaa halkan lagu beeray laba geed cawsaad oo ah geedka Sudani grass loo yaqaano iyo geedka guddoomaadka loo yaqaano. Waa tijaabadii ugu horreysay, waxaana maalgelisay mashruuca SDF, horumarinta sanduuqa horumarinta ee Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa labadii meelood ee tijaabada loogu talagalay. Waxay noqotay Arooriyey meesha feniskii iyo xaydaankii loo baahnaa samaysay, ilaalisayna geedaha iyo tacabkii la geliyey.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Magaalada Hargeysana dadka ku nool waxa ay xasuuso badan ku xasuustaan sanadkii lasoo dhaafay ee 2017-ka, waxayna rajeynayaan in sanadka 2018-ka uu noqdo sanad cusub oo baraaro iyo kheyr kala wata. Waxaa warbixintani ka diyaariyey wariyaheena Cabdirashiid Cismaan Shaaluco.
Hadda waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maanta oo ay tahay bisha 1deeda sanadka 2018-ka, waxaan dadweynaha reer Hargeysa weydiin doonaa waxyaabaha ay ku xasuustaan sanadkii tegay ee 2017-ka iyo sidoo kale waxa ay dadku rajaynayaan. Magacaaga walaal?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis Yuusuf Cumar.
Cabdicasiisow, sanadkii tegay ee 2017-ka waxaad ku xasuustaa?
Waxaan ku xasuustaa Jumhuuriyadda Somaliland oo doorasho xor iyo xalaala Ka dhacday Jumhuuriyadda Somaliland weligeed waa markii ugu horreysay ay DNA indhaha ay laga qaaday Somaliland, weli ay cashir u tahay ama sample wax la odhan karo, qalab casri lagu codeeyey, free and fair, macal xisbiyada mucaaridka iyo xisbilxaakimka intaba ku qanceen.
Qalab casriya lagu codeeyey.
2017-kii waxaan ku xasuustaa de waxaan magalay imtixaankii finalka ee form 4.
Dugsiga sare baa dhamaysay. Maxaa ku qorshaysan 2018? Maxaa rajaynaysa?
18-ka waxaan arday baan ahaa, jaamacaddaan dhigtaa, Golis civil baan dhigtaa. Waxaan rajeynayaa dee inuu noqdo sanadkani sanad cusub oo dee lagu baraa bashbash iyo barwaaqo. Waxaan rajeynayaa dee.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waan ku dhowahay, waana salaamayaa SBC iyo dhammaan guud ahaan saxaafadda madaxa bannaan. Magacay waa Maxamed Axmed, anoo ugu horreyn ku bilaabaya. 2017-kii waxyaabaha raadka igu saameeyey ee saameynta aanan marnaba iloobi karin waxaa ka mid a dhacdooyinkii sixir bararadii xumaa ee ka dhacay, doorashadii sida wanaagsan ee cadaaladda u dhacday ee mudane Muuse Biixi Cabdi ku guulaystay, kaas oo musharaxii uu kula tartamayey xisbigii Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, mas-uulkii hore ee baarlamaanka ka tirsanaa. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay ee aan ka xasuusta ayay ka mid tahay. Weli alaana waxaa jira oo stiil u soo gudbay 2018-ka sixir barar aad u ballaadhan oo saameeyey.
Adigu shakhsiyan maxaad rajaynaysaa 2018? Maxaa ku qorshaysan?
Maasha Allah walaal, waxaan rajaynayaa guul iyo horumar xagga naftayda iyo guud ahaan qarankaba.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Magacaaga?
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Cali Aar. Marka hore SBC baad salaamaya, saxaafadda madaxa bannaan. Waxaan rajeynayaa sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Doorashadii Somaliland ee aan soo galnay ee ku guuleysanay sida wanaagsan ee nabadgelyada ah ayaan ku xasuustaa sanadka cusub. Waxaanan ka rajeynayaa mustaqbal ahaan iyo nolol ahaaneed, anigoo ah muwaadin Somaliland ah, insha Allah. Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay dhalinyarta shaqooyin badoodii ugu ballan qaaday, mudane madaxweyne, waa inaad ka dhabaysaan rajeynaya insha Allah.
Magacaygu waa Siciid Cabdisamad Saleebaan. Waxaan ku suganahay magaalada Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Waxa aan iminka joognaa 2018-ka bisha koowaad. Waxa aan 2017-kii ku xasuusanaa inuu madaxweyne aad iyo aad.
Waxa la yidhaha Mahad Khadar Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer Somaliland, shacbiweynaha reer Somaliland iyo madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay sanadkan Ilaahay nooga dhiga sanad wanaagsan. Waxaan rajeynayaa nasiib fiican iyo caafimaad.
Daawadayaal, sidoo kale dhankayga midig waxaa taagan nin dhalinyaraa. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacay waa Mubarak Yuusuf Maxamed.
Mubaaragow, 2017-kii aan soo dhaafnay maxaad ku xasuusataa adii shakhsiyan?
Wallaahi waxaan ku xasuustaa waxyaabo badan. Waxyaabaha waxaa ka mid ah sanadkii bartankiisii oon jaamacadda Alfajr qalin jabiyey oo xusuus la yaab la igu lahayd. Sanadkii u shaqayn ayaan tumasha doorashooyinka doorashadii madaxweynaha.
Xaadirka dhacdadii ugu la yaabka badnaa waxay ahayd timabararka waxaa la idhaa dee taariikhdii ugu cajiibsaneed baa askartiyo intay dee wax kala qaban lahayd timajiraa wareega noqotay oo dhalinyartii bacsanaysa oo suuqyada eryanaysa. Arrintii ugu la yaabka badneed sanadka arkaa waxay ahayd arrintaas ahayd.
Rax sanadkaa tegay ee 2017-ka waxaan ku xasuustaa anugu waxaa sanadkii horta ugu busaaradda badnaa uguna sixir bararka badnaa. Waxaa kaloon ku xasuustaa doorashadii taariikhiga ahayd ee dalka ka dhacday oo ahayd doorasho aan hore loo arag.
Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland waxa ay sanad ka rajaynayaan inay ka gaaraan noloshooda mustaqbal wanaagsan, iyagoo sidoo kale nala wadaaga waxyaabaha ay ku xasuustaan sanadkii lasoo dhaafay ee 2017-ka. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa daahfurtay ololaha caruurta looga tallaalayo cudurka jadeecada. Sidoo kalena wasaaraddu waxay daahfurtay diiwaangelinta dhalashada caruurta. Faahfaahinta warkaani waxaa noo eegaya wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Lixdii bilood ee ugu dambeysay deegaanada Puntland waxaa laga helay 1805 kiisas oo ah cudurka jadeecada, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Dr. Cabdinaasir Cismaan Cawke oo maanta daah furayay ololaha tallaalka jadeecada iyo diiwaangelinta dhalashada caruurta. Xafladan oo si qiimo badan loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay saraakiil ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka WHO, UNICEF iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Oo barnaamijkan kala shaqaynaysa wasaaradda caafimaadka. Koox fanaaniin ah oo uu horkacayo Abwaan Shube ayaa suugaan ku cabiray muhiimadda uu ubadka u leeyahay tallaalkan. Master Darag oo ah kusimaha madaxa xafiiska UNICEF ayaa halkaasi isna ka hadlay.
This campaign is the renewal of UNICEF and WHO's commitment to increase measles coverage.
Master Darag waxa uu yidhi: waxaynu iskugu nimid daahfurka barnaamijka tallaalka caruurta ee cudurka jadeecada oo ay la socdaan adeegyada kale ee fitamiin A-ga iyo diiwaangelinta ilmaha ee shahaadooyinka dhalashada. Aad ayaan ugu faraxsanahay ka qaybgalkaas in aynu madashan iskugu nimaano, sidoo kale WHO, wasaaradda caafimaadka iyo annagoo ah UNICEF. Waxaana gaarsiinayaa shacabka reer Puntland inay ka qayb qaataan, hubiyaana in caruurtooda looga faa'iideeyey adeega lana gaaro tirada loo baahan yahay. Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Dr Cabdinaasir Cismaan waxa uu hoosta ka xariiqay ololaha la daafuray in lagu tallaali doono caruur lagu qiyaasay 1 milyan, wuxuuna dhanka kale carabaabay cidda shaqadaasi qaban doontaa iyo meelaha laga fulin doono.
Waa in aynu maanta dagaal ku qaadno cudurka Ilaahay ina ka bixin kara, cudurka la yidhaahdo jadeeco. Waddankeenna aad buu ugu faafay, gobol kasta waxaa ka imaanaysa qayladhaan. Soomaaliyada kale meela ina la qabo waa jiraan. Waxaynu haddii Rabbi idmo qorshaheennu yahay inaynu tallaallo carruur gaaraysa, carruur ka badan 1 malyan, 1 malyan carruur ka badan inaynu tallaallo oo ka yar 10 sano. Waxaa maanta bixi doona, berrito hawshaa bilaabi doona dad gaaraya kun, kooxo gaaraya 1479 oo markii laysku duuduubo gaaraya 7000 oo qof, 7300 iyo intaasoo qof. Waxay yeelan doonaan dad kormeerayaal u ah dadkaas oo 558 ah. Jadeecadu sida laydin sheegay saddexdan sanaba intii abaartu jirtay way ha kala badnaatay, way jirtay. 6dii biloodoo haddeer u dambeysay 1805 case waa intan lasoo sheegay. Macnaha haddii aynu hawsha bilaabayno, waxaa la rabaa in laga wada qayb qaato.
Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Wasaaradda warfaafinta Jubbaland ayaa tababar usoo xirtay wariyaasha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Ku dhowaad 25 wariye oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa loo soo gabagabeeyey tababar soconhaya muddo 2 maalina, kaas oo lagu baranhayay habka loo tabiyo wararka khatarta, suxufiguna uu isku badbaadin karo. La taliyaha wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland, Mudane Xasan Cabdulaahi Xasan Karatay, iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Mudane Maahir Jaamac, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tababarkani muhiimad weyn uu leeyahay wariyaasha ka howlgala Kismaayo.
Aad muujiseen waqtiyadii badnaa ee saacadaha xidhiidhay ahaa ee aan qaadanaynay ee tababarkan. Casharada aad qaadateen wixii qabyo ahaa waxaad heli doontaan ayagoo documenti ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana idin soo siin doonaa dhammaan draftiyada muhimka ah si idinkoo dee waqti NF haysta aad u akhrisataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Shahaadooyinka aad qaadateen inaad xifdisaan oo ilaalisaanna waan idinku dhiirigelinayaa, because qofka inuu haysto documenti ku saabsan xirfadiisa wax badan bay taraysaa fursadda. Tababarkanna nooma xidhmine, wuu furan yahay oo waa laisu soo noqon hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa xiga aan aadi doonno waa Jowhar. Ina noo soo ducaysaan inuu Ilaahay iyana noo fududeeyo.
Programkii tababarka ahaa wuxuu noogu dhammaaday si guul ah. Waxaa laga faa'iidaystay casharo muhiima oo suxufiyiintu ay runtii waxyaalo badan ay ka barteen. Siduu guddoomiyuhu sheegayna, programka isagoo sii ballaaran nuquladooda way soo gaari doonaan. Waa loo baahan yahay markasta suxufiyiinta inay soo gaaraan tababaro noocan oo kaleeto wacyigooda garashada.
Iyo dhinaca saxaafadda kor loogu qaadayo. Waxay u tahay dhiirigelin, waxay u tahay inay la socdaan brograamada kolba isbeddelka xagga shuruucda ah. Marka runtii aad baan maaragtay Soja ugu mahadcelinaynaa doorka Soja ahaa, aad baan ugu mahadcelinaynaa doorka ay ka qaadatay. Haddana waxaan u yeerayaa inuu noo xidho agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland, Mudane Bedel Cabdijaamac, oo soo xidhay tobabarkan soconaya muddada labada maalmooda, ayaa carabka ku dhufay in tobabarkan noocani oo kale ah uu yahay miday u baahan yihiin wariyaashu.
In mar walba ay u raadiso tababaro iyo aqoon kororsi, ha ahaadaan Kismaayo mise meel ka baxsan, sidii u heli lahaayeen wariyaasha ka howlgala dhammaan Jubbaland. Waxaan malayaa inta badan waa dadkii iga horeeyaa soo sheegay. Waxaan rabaa saddex arrin inaan kusoo gabagabeeyo. Midda koowaad, waxaan u mahad celinayaa NUSOJ, Ustaad Faarax iyo guddoomiyahooda Maahir oo nala joogay muddo intii beryihii dambe, tababarkana ka qayb qaadanayay. Waxaan dhihi lahaa ayaka iyo dadka maalgeliyey oo UNSOM way ku mahadsan yihiin tababarkan ay siiyeen wariyaasha ka howlgala Kismaayo. Midda labaad, sidii Maahir uu idiin sheegayba, waxaa loo baahan yahay in aad subistaan urur idin gaar ah oo aad kusoo gudbin kartiin wax walba aad qabtiin. Sida Maahir uu idiin sheegayba, ururka wax badan buu idiin sahli lahaa, wuxuu ka shaqeyn lahaa isku xirka danihiina guud uu ka shaqeyn lahaa.
Wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ayagu mar kastaba u baahan inay sii kordhiyaan aqoontooda saxafinimo si dadka ay u gaadhsiiyaan warar sugan oo xaqiiqada ku salaysan. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan baroordiiq loogu sameynayay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaanina waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray mar kale wariyaheena Haajir Cabdiqaadir.
Nasiib uma yeelan in lagu tukado salaada janaasada ka hor inta aan la aasin askartii lagu laayay 17-ka bishii Disembar hoogii uu ka deganaa magaalada Muqdisho siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kadib markii sida la sheegay ay dowladdu xabaalwadareed u sameysay askartaasi oo gaarayay shan kana tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho ayaa loogu sameeyey kulan loogu duceynayay marxuumiintaasi, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, madaxda xisbiyada, siyaasiyiin, oda dhaqmeedyo iyo ehelada marxuumiintaasi. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa dowladda ugu baaqay in ay ka garaabto dhibkii loo geystay ehelada dadka, maadaama askartaasi ayaan waxba galabsan xaqdarano lagu laayay.
2 isbuuc baa ka soo wareegtay markii wax dhaceen, isbuuc saddexaad yuusan la geline, waa ceebe. Ha ka garaabaan, ha ka tacsiyeeyaan eheladii dadkan oo hadda ninkii u dambeeyey Xirsi Indhooy uu ka hadlayay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin boogadhayid bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin naxariis bay u baahan yihiin. Shabaab ma dilin, qarax kuma dhiman. Kuwa shabaabka xitaa waa laga tacsiyeeya, waa loo soo gurman jiray, kuwan xitaa looma soo gurman.
Xildhibaan Cabdifataax Geesi ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo duceeyo, allana looga tago in uu jannada ka waraabiyo, dowladdana looga fadhiyo in ay bogadhaydo ehelada marxuumiinta.
Waxaan rabaa dhammaantiin in aad u ducaysaan oo si niyada aad ugu ducaysaan oo maaragtay walaalkii iyo ehelkii iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeedna aad uga tacsiyeysaan, ayadoo aan munaasabadda ku soo koobayno tacsiyeyntaas iyo ducadaas sharaf iyo waajib iyo mas'uuliyad ay noo tahay.
Axmed Xirsi oo ka mid ah ehelada askartaasi ayaa sheegay in ay uurkutaalo ku tahay in dowladdu aysan iska xil saarayn in marxuumiintaasi ay u aasto sida ay qabto shareecada Islaamka.
Waxaan ka xunnahay annaga dadkii la laayay sida xabaalo wadareedka oo loo duugay, aad ayay noo dimiqiday. Hadday urur tahay, hadday Soomaali tahay, hadday qof waxgarato tahay, Aaday noo dinqiday. Qofka diinta islaamka qaab loo duugay leedahay, gaaladuna qaabay samaysteen ay dadka u duugaan, labadii midna lama waafajin.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladda ku eedeeyey in ay iska indhitirtay in ay ka hadasho dhibaatadii loo geystay.
Madaxweynaha waxa ugu yar ay wiilashii ciidanka uu soo diray ay laayeen ay ku leeyihiin waa tacsi iyo in laga soo bixiyo qabuuradii ee la dhaqo, lagu dukado, sidii islaamkana loo aaso. Intaasna waa ku maqanta. Waxay dadku aada ula yaabeen shalay mise daraadeed markii la galay guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, dowladdii dhammeed way soo wada istaagtay, ra-iisul wasaarihii waa booqday, madaxweynihii horeu ka jawaabay, wasiiradii idaacadihii ku wada ordeen. Laakiin waxaa la yaab ah intoodaas wixii ka dhacay 17-kii Sebtembar wax ay ka geysteen oo hadal marka laga reebo wasiirka amniga oo arrintaas ka garaabay, cid ka tacsiyeysay, soo oroday, dadkii la laayay u tacsiyeysay ma jirto.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay dacwad loo heystay shan eedeysane, kuwaa oo afar ka mid a maxkamadda la hor keenay. Waxa uuna xafiiska xeer ilaalinta soo bandhigay caddeymihii lagu helay raggan maanta la hor keenay maxkamadda, kuwaa oo lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarkii dadka badan lagu xasuuqay ee 14-kii Oktoobar ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa weydiistay maxkamadda in la siiyo waqti dheeri ah si ay u keenaan dacwad intaasi ka badan.
Mudana guddoomiye, waxaa naga maqan dukumiintiyo uu gacanta ku hayo baarihii kiiska iyo baaraha iyo markhaatiyaal kale oo nool oo iyana maxkamadda ka hor hadlaaya. Waxaan soo gudubsanaynaa codsi hordhac iyadoo uu iiga dambay doono xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxaan codsanaynaa in aan maxkamadduna siiso wakhti kale oo aan maadaamay noo suurtageli weyse maanta inaan cadeymaheena soo dhammaystirno, keenna dukumiintiyada ku qoran eedeenna, sidoo kale maxkamadda horkeenna baaraha iyo markhaatiga nool ee eedeenna ku qoran. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Dhinaca kale, qareenadii difaacayay eedeysanayaasha ayaa dhankooda soo jeediyey waxa ay maxkamadda ka dalbanayaan.
Isla markaas maxkamadda waxaa ka codsanaynaa todoba marag oo iska rogo ah oo dembiga iskaga rogeen in anigana maxkamadda liiskaas usoo gudbinay noolagu yeeray dadkaas.
Dood dheer kadib, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Dhegaysiga dacwada la xiriirta afarta eedeysane maanta halkaas ayaan ku ekeenaynaa. Maxkamaddu waxay amraysaa dhinacyada dacwada in maalinta Khamiista ah oo 4ta bisha ku beegan tahay in ay la soo xaadiraan qeybaha ka dhiman caddeymahooda iyo wixii ay haayaan. Kiiskana intaasuu ku xihan yahay, maxkamadduna waa inuu xihan tahay.
Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Warkii aad ka daawanayseen TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Garowe intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal. Anigoo Sacdiya Daahir Nuur ayaana idiin waramayay warkan iyo midka xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteenba daawadayaal waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.